Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Keymaha, Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta hortegay xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka, isaga oo ka mid ahaa xubnihii maanta aqalka baarlamaanka ay turxan bixinta ku sameynayeen. Waxaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka uu uga mahadceliyey xilkan uu u magacaabay, waxaana uu xusay in shaqadan uu ka soo bixi doono, isaga oo sheegay in shaqadan uu ugu qalmo sooyaalkiisa waxbarasho, khibraddiisa shaqo, da'diisa, wasaaradda difaaca shaqadii uu ka soo qabtay iyo sidoo kale khibraddiisa guud ahaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda difaaca ee dalka waxaa wax laga weydiiyey su'aalo ku saabsan wasaaraddii horey uu hayay ee difaaca, waxaana ka mid ah su'aalihii la weydiiyey in ay ka baqanayeen hoggaanka sare ee ciidamada milatariga ee dalka. Su'aashaas oo ka timid mid ka mid ah xildhibaanadii turxan bixinta ku sameynayey ayuu sheegay in ay tahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaasina laga yaabo ciidamada in ay ka baqeen nidaamka.